وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. Suuratu Fusilat waa makiya suuraddan. Lafdiga kitaabun fusiladaasay ku magacaaban tahay. Suuraddan tirsiga tartiibka qur-aanka 41 suuraddii ahayd wa aayaadkeedu 54 aayadood bay ka kooban yihiin. Suuraddan la yidhaahdo suuratu Fussilat waa suuraddii labaad markii xamiimyaha la yidhaahdo, suuraddii labaad wa. Marka suuraddan hadday maki tahay waxay ka warramaysaa ilaah waxdaaniyadiisa subxaana wa tacaala, ilaah waxdaaniyadiisa iyo ilaah keligii in la caabudo iyo cibaadada in loo badhax tiro bay ka warramaysaa, risaalada in la sugo bay ka warramaysaa, iyo aakhare iyo is-abaalmarin iyo xisaab inay jirto. Bismillaahi magacay baan abda ku bilaabay allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayeyoo uunka oo dhanba naxariistiisa ku camiimayay adduunka, alraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneedoo mu'miniinta keliya ku gooni yeelaya, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadih. Xa'da iyo miimkaas markiisaa la isu koriyo macnaha ay xambaarsan yihiin iyo xikmadda ku jirta ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala, laakiin tambiih iyo tacjiizna way tusisaa baa la yidhaahdaa. Haadihi suura, suuraddani tansiilun dejin weeyaan oo min alraxmaani allaha naxariista xaggiisa ka ahaaday tansiilka, alraxiimi naxariista oo naxariis gooni ahaaneedoo mu'miniinta uu ku gaaryeelaya allaha naxariista, tansiil iyo dejin xaggiisa ka ahaatay weeyaan. Marka cid kale oo qur'aankan wax kule ma jiraan, waa tansiilu min alraxmaani alraxiim. Kitaabun wey tansiilkaasi, waa kitaabun kitaab weeye maktuubahoo la qoro oo lagu qoro xaashiyaha dhexdooda lagu qoro, kitaabkaasoo welibana muxuu ahay Fussilat la kala bixiyey aayaatu, aayaadkiisibaa la kala qeexay oo la kala bixiyey, wixii xigmada, wixii xuduuda, wixii xaqa, wixii maaragtay amara, wixii nahyiya, wixii wacdiya, wixii waciida, wixii taxliila, wixii taxriima, wixii oo dhan baa la caddeeyey. Kitaabun kitaab weeye Fussilat la kala bixbixiyey oo la caddeeyey aayaatuhu, aayaadkiisaa la caddeeyey. Aayaadka qur'aankana wuxuu ka kooban yahay 6236 aayadood, inkasta oo khilaafuu ku jiro, laakiin qowlka aad mooddo inuu ugu raajixsan yahay waa 6236 aayadood. Wa qur'aanan, isagoo kitaabkii qur'aana maqruu bilisaan, carabkaa laga akhrinaya, carabka maxfuud fi suduur, laabtana waa lagu xifdiyaa, waa lagu qaadaa, malaayiin qof baa xifdisan carabiyan, oo welibana jaa'a bilugati alcarab buu ku yimid, luqadii carabta yuu ku yimidoo nebigaa ileen carabi ahaa, qur-aankiina luqadii carbeed buu ku yimid, waa luqada ugu fiican wa. Dayib, haddaba waxaa loo kala bixiyey oo loo caddeeyey liqowmin dad yaclamuuna garanaya qur'aanka iyo xaqa fahmi kara, kuwaasaa loo caddeeyey. Bashiiran wey kitaabkii iyo qur'aankii asagaaba bishaaraynaya biwliyaa'i illaah, dadka owliyada ilaahaya yuu u bishaaraynayaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, isagii baa u bishaaraynaya. Wa nadiiran mid digaya wey liacdaa'i illaah, kitaabka iyo rasuulka iyo rabbi iyo mu'miniinta cadowgoodana waa u digayaa, waa uga digaya, wuxuu uga digayaa cadaab adduun, ciqaab adduun iyo cadaab aakharuu uga digayaa. Fa acrada waa jeedsadeenoo akharuhum dadka intoodii faraha badnayd baa jeedsatay, oo fahum iyagu intooda faraha badani laa yasmacuuna qur-aankii maqliba maayaan, maba maqlayaan. Inaysan maqlayn iyagii baa sheegay. Wa qaaluu waxay dhaheen quluubuna annaga qalbiyaalahanaga fii akinnatin daboollo dhexdood bay ku jiraanba, daboollo mugdiyaalo hoostood iyo daboollo iyo alxan hoostii bay ku jiraan. Mimaa tadcuuna waxaad noogu yeedhaysaan ilayhi xaggiisa, daboollaaba qalbiganagu kaga sugan yahayoo qalbigii baaba daboolan. Fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Wa qaaluu waxay dhaheen quluubuna Annaga qalbiyaalahanaga fii akinnatin, daboollo dhexdooda ay ku sugan yihiin oy kaga sugan yihiin, mimaa tadcuuna, waxaad noogu yeedhaysaan, ilayhi xaggiisa oo xaqa iyo qur'aanka aad noogu yeedhaysaan. Wa fii aadaanina, taa waa qalbigii, dhegahanaga dhexdoodana waqrun baa ahaaday. Dhegahana culays baaba naga saaranba, xaqa inaan maqallo maba kari karnaba. Maa kaanuu yastadiicuuna asamca, maba maqli karaanba, awood uma laha inay xaqii maqlaan. Waxay dhaheen wa fii aadaanina, dhegahanaga dhexdoodana waxaa ku sugan waqrun, jikani baa ku sugan. Saddex waxay dhaheen wa min baynina, annaga dhexdannada iyo wa beynika, adiga rasuulkaa dhexdannada waxaa ahaaday xijaabun baa ahaaday. Teedah baaba dhexdannada ku jira, derbi baa ku jira, gandoob baa jira. Ee facmal, camalfaloo ku camalfal, bidiinika, adiga diintaada ku camalfal, innanaa annagana caamiluuna, kuwa ku camalfalayaa nahay, bidiinina, waxaan aaminsannahaan ku camalfalayna. Diin maa meesha taalla? Diini ma jirta wa. Haadihi suura, suuraddani tansiilun dejin weeyo min alraxmaani, allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi naxariista midda gaar ahaaneed. Kitaabun kitaab weeye tansiilkaasi Fusilad la kala bixiyey, aayaatuhu, aayaadkiisii baa la kala saarayoo waa la kala bixiyey, qur'aanan, isagoo kitaabku uu yahay iyo tansiilku mid la akhrinayo, carabka laga akhrinayo, laabta lagu xifdinayo, carabiyan, jaa'a bilugati alcarab wa hiya afsaxu luqaat wa ablaqu luqaat wa axsanu luqaat. Liqowmin, dad yaa loo kala bixiyey, yaclamuuna, wax garanaya. Bashiiran weeyaan qur'aankii mid digaaya, bashiiran wuxuu u bishaaraynaya o farax gelinayaa biawliyaa'ihi, awliyadiisa, wanadiiran wuxuu u digayaa liacdaa'ih. Faacrada waa jeedsadayoo agtarum intooda faraha badan baa jeedsatay oo fahum iyagu laa yasmacuun, wax maqli maayaan. Dadka intooda faraha badani diin way ka tagtay, waa la diiday diin, bannaankaasaa laga maray. Saasuu leeyahy Eebbe subxaana wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaheen ayagoo qiil u raadinaya diiddadaas ba waxay yidhaheen quluubuna, annaga qalbiyaalahanaga, fii akinnatin, daboollo gudaheed bay ku sugan yihiin, mimaa tadcuuna ilayhi, waxaad noogu yeedhaysaan quluubtannadu waaba ka daboolan tahay. Wa fii aadaanina, annaga dhegahannagana waqrun, culays baa ku sugan. Wa min beynina, annaga dhexdannada iyo wa beynika, adiga dhexdaadana xijaabun baaba aba, derbi iyo teedah baa dhexdeenna ku jiraba. Ee facmal, aduu camal falo wixii sidii laguu faray iyo dariiqadaada ku camalfal, innana annagana caamiluuna, dariiqadannada yaannu ku camalfalaynaaye. Natiijadana waan sugaynaa, wanatiijatu tadhar, way maaragtay waaguna waa beryi doonaa. Qul waxaad tidhi ayuha rasuululkariim, innamaa wax kale ma ahane ana anigu basharun, bini aadam baanahay oo midlukum, idinka oo kale ah. Xagga bini aadamnimada iyo basharnimada idinkala mid baanahay oo waxaad u baahan tihiin baan u baahnahay. Laakiin yuuxaa waa la waxyooday ilaya, anigaa la ii waxyooday oo waxyi baa igu soo degay oo waxaydaan ogayn baa la ogeysiiyey oo sirtii Eebbe yaa la ii sheegay. Waxaana la ii waxyooday annamaa ilaahukum, macbuudkiinna xaqihi inuu yahay ilaahun macbuud waaxidun oo keligiiya inuu yahay, macbuud keligiiya inuu yahay. Ee fastaqiimuu, u toosnaada, ilayhi, ilaa taacatihi, taacadiisa iyo diintiisa iyo dariiqadiisa ku toosa. Wastakfiruuhu, dembidhaaf weyddiista alla subxaana wa tacaala. Ilaahay dembidhaaf weyddiista. Waa gafaysaan, waa gaabinaysaan, habeen iyo maalinba waa gafaysaan. Kullu bni aadama khataa wa khayru khataa'iina atawaabuun buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamku waa gafayaa mar walbaba, laakiin waxaa u fiican kuwa tawbo keenaya Ilaahay u soo laabanaya subxaanahu wa tacaala. Wastakfiruuhu, ilaah dembidhaaf weyddiista. Waweylun, cadaab naara wuxuu u sugan yahay, halaag, hoog iyo halaag, guuldarro iyo gabaahiira waxay u sugan tahay lilmushrikiina, kuwii Ilaah wax garab gelinayey kuwaasay u sugan tahay. Alladiina kuwaasoo laa yu'tuuna aan tahiraynin azakaat, laa yu'tuuna azakaata, tahirid aan la imanayninoo laa yutahiruuna anfusahum walaa yusakuuna anfusahum, naftooda aan tahirayninoo bitawxiidi waaltaacati waalistikfaari waaltawba naftooda ku dahiraynin. Macno kaley leedahayoo Aladiina kuwii laa yu'tuuna aan bixinaynin azakaa, sakadaba aan bixinayn, bal sakada xataa ma rumaysna, ma rumaysna, waxay bixiyaanba iska daayee, xataa ma rumaysna. Wahum iyagana bilaakhirati aakhiro hum iyagu kaafiruuna, weliba ka kufriyoo diiday kuwaas ayaga. Qul waxaad tidhi ayuha rasuulu lkariim, innamaa wax kale ma ahane ana aniga basharun baan ahay, waxaad tidhaa bini aadam oo midlukum idinka oo kalaa, laakiin yuuxaa waa la waxyooday ilaya, anaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum macbuudkiinnu inuu yahay ilaahun macbuud waaxidun oo keliya. 360kan sanamee beenbeenta ma aha macbuud, ma ahae macbuudka xaqihi waa mid keliyeetawa. Ee fastaqiimuu toosnaada ilayhi, u toosnaada ilaa taacatihi, ilaah macbuudkaas u toosnaada. Wastakfiruuhu dembidhaaf weyddiista macbuudka, isaga unbaa dembiga dhaafi karee, bal weyddiista, dembidhaaf weyddiista. Waweylun cadaab naara, hoog iyo ba wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina, kuwii ilaah wax garab gelinaya kuwaasuu u sugnaaday. Alladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna aan bixinaynin azakaa, oo xoolaha haddii lagu fasiro, ama aladiina laa yu'tuuna kuwa aan tahirayninoo laa yu'tuuna azakaa, sakada aan naftooda ka bixinayn, naftooda aan tahirayninoo bitawxiidi alkhaalis iyo wataaca wataqarub ilallaha naftooda ku dahiraynin. Wahum iyagana bilaakhirati aakhiro hum iyagana kaafiruuna gaaloobay. Marka waa dad gaala ah oo mujrimiinah, nin gaal ana naftiisa maba tahiri karo fii xaalati kufrihi ilaa uu ka islaamo oo Ilaahay uga soo noqdo subxaana wa tacaala. Ama sakadii xoolaha ee maaliga ahayd kuwaasaysan bixinayn, laa yu'tuuna azakaa, sakada ma bixinayaan. Wahum iyagana bilaakhirati aakhiray hum iyaga kaafiruuna, waxayna sakada u bixinayn aakharaba ma rumaysna, tawaab iyo ajri ma doonayaan, waajib Ilaahay uu saarayna muxuu ahaaye damba kama laha oo wayba diideen. Ina aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeen oo camiluu camal faleen asaalixaat, camal wanaagsan sameeyeen, lahum waxay leeyihiin ajrun abaal bay leeyihiin, abaalgud bay leeyihiin, hayru mamnuunin mid laga goynayo ama laga nusqaaminayo ama loo xisaabinayo ama lagula xisaabtamayo aan ahayn bay leeyihiin. Mujrimiintii markii laga soo warramay iyo ma'aalkooda, waa mu'miniintii haddana ay ka warrantay suuradda. Ina aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeen aw camiluu camal faleen asaalixaati camalyaal wanaagsan, lahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud bay leeyihiin, cinda rabbihim bayna ku leeyihiin, ajrigaasoo hayru mamnuunin mid laga goynayo ama loo xisaabinayo ama maaragta muxuua laga nusqaaminayo midna aan ahayn kaasay leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha arasuulu alkariim, a innakum idinkan ehlu maka iyo mujrimiintiinnan miya latakfuruuna ka kufrinaysaan biladii macbuudkii khalaqa uumay al-arda dhulka abuuray fii yowmayni laba maalmood gudahood ku abuurayoo fii yowmi alaxadi waalithnayni ku abuuray, axad iyo isniin ku abuuray, oo watajcaluuna ma u yeelaysaan lahu Eebbe andaadan aaliha kale miyaad u yeelaysaan? Daalika kaas abuuray idinka ee cir abuuray ee dhul abuuray ee uun dhammaantii abuuray aakhariya adduunba abuuray, waxa weeye rabbuulcaalamiina, caalamka oo dhan allihii Rabbiga uu ahaa ee isagu abuuray ee milkiye ee maamula. Wajacala waa yeelay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buuruu alla yeelay, min fawqihaa korkeedu Ilaah yeelay. Marka siday korka buurtu u muuqato bay gudahana ugu jirtaa. Wa baaraka Ilaah waa barakeeyey, fiihaa ardadii buu barakeeyey, oo wuxuu Ilaahay ku barakeeyey muxuu ahaaye dhar iyo dhuuni iyo wax alla wixii baahida basharka iyo makhluuqaadka dhammaantii waxay u baahnaayeen oo dhan, taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku barakeeyeyoo uu dhexdeeda yeelay, Ilaah yeelay subxaanahu wa tacaala. Waqadara waa jaangooye fiihaa ardada gudaheeda aqwaatahaa quudkeedii iyo wixii laga dheefsan lahaayoo dhan buu Ilaahay Yuu qiyaasay oo qadaray fii 4 ayaamin, 4 maalmood gudahood taasay ahaanaysaa, oo 2 maalmoodoo la qadaray dhulka wixii ku jiray oo muxuu ahaayey dheef ahaa, iyo 2 maalmoodoo maaragtay muxuu ahaayey la abuuray, dhulka la abuuray, markii isugeyntooda fii 4 ayaamin, 4 maalmood gudahood weeyaan, sawaa'an oo eg maalmahaasi mid mid dheeri aysan jirin, hal daqiiqa aysan isdheerayn, lisaa'iliina kuwa su'aalaya weydiinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa, warma waxaad ka kufrinaysaan allihii dhulka abuuray ee saad aragtay dhulka u goglay, ee waxaad aragtay oo astaan iyo waxaad aragtay oo calaamada iyo waxaad aragtay oo adilla ah dhulka dushiisa yeelay, allahaas awooddaas leh miyaad ka kufrinaysaan? Ilaahay dhulkiibuu abuuray oo ballaadhiyey. Waxaad aragtay oo buuro ah, ama waxaad aragtay oo bada ah, waxaad aragtay oo makhluuqa, waxaad aragtay oo dhir kala duwana buu Ilaahay dhexdeeda yeelay subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waa calaamooyin tusinaya calaa kamaali qudrati illaah, Ilaah awooddiisa iyo xikmadiisa iyo cilmigiisa, waxaasoo dhan bay dhammaantood tusinayaan. Marka ma allihii sidaa ahabaad ka gaaloobaysaan ood ka kufrinaysaan? Oo weliba gaalnimo keliya ma ahee, xataa ilaahyaal kale iyo wax kale ood garab gelinaysaan aad u yeelaysaan. Watajcaluuna lahu andaadan, ilaahyaalo aad garab gelinaysaan ood samaynaysaan. 360 ilaah waa kay samaysteen oo Kacbada geesaheeda iyo guradeeda iyo gudaheeda waa kay geliyeen. Arrintaasi waa kay sameeyeen. Watajcaluuna lahu andaada, axadka idinka idin abuuray ee cir abuuray ee dhul abuuray ee uun dhammaantii abuuray waa Allaha caalamka oo dhan Rabbiga u awa, Allaha maamula ee milkiya ee iskale ee maaragta suu doono ugu tasarrufaya Allahaasi weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala mar labaad, wuxuu Ilaah yeelay dhulkii buuraa lagu adkeeyo oo lagu rakibay. Buurahaasi waxa loogu rakibayba xikmadeedu waxay tahay lianlaa tamiida bikum, inaysan idinla dhaqaaqin. Guriga waxaa tiirarka loogu sameeyey inuusan dhaqaaqin, saqafka kore inuu xajiyo, kaasaa maaragta muxuu ahaaya loogu sameeyey tiirasha. Wakadalika alardu, ardadiina waxaa loo sameeyey in muxuu ahaayey ayna ummadda iyo uunka dhabarkeeda ku nool inaysan la dhaqaaqin. Min fawqihaa baana lagu adkeeyey. Waxaa la leeyahay inta ka muuqata ee maaragtay dhulka ka sarraysa in la eg baa gudaha ku jirta buurta, intaa in leeg yaa gudaha hoosena ku jirta. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanah, wa baaraka fiiha, ardadii waa la barakeeyey, khayrkeedii baa ciiddaa ka batay. Ilaahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu barakeeyey wax alla wixii la quuto oo dhan dhul buu ka yimaadaa. Wixii la quuto oo dhan dhulkaasuu ka soo baxa. Waxa cunto ah dhulkuu ka yimaada, waxa la cabbana cabbitaan oo dhanna dhulkaasuu ka yimaadaa. Dhulka baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo saaray. Dhulka waxyaabaha lagu barakeeyey waxaa ka mid ah batroolkii baa gudaha ku jira, oo macaadintii baa ku jirta, oo dheemankii baa ku jira, dheemankii yaa ku jira. Marka bar xoolaad iyo beeso iyo muxuu ahaaye wixii oo dhanba meesha uu ka imanayo waa dhulkaas. Dhulka marka waa barakaysan yahayoo Ilaahay baa barakeeyeyoo ugu talagalay in maaragta muxuu ahaaye khayrkiisa uusan dhammaanin. Waxaa la qadaray waxa dhulka laga dheefsanaya waa qadaran yahay. Waqadara fiiha aqwaataha, waxa laga quudanaayo ee laga cunaayo ee dhar iyo dhuuni, batrool iyo macaadin iyo dheeman intaba waa la qadaray. Dhulka meelna waa ku badan yahay khayrku, meelna khayrku waa ku yaryahay. Waad aragtihiinoo duwalka qaar ka mida waxay leeyihiin biyahaas maaragtay Ilaahay barakeeyey iska leeyihiinee dhulka lagala soo baxo ee batroolka Marka duwalkaasi waa duwal qaniya wa meelaha barhkoodna batrool ma lah sida innaga oo kale. Marka saa darteed baa maaragtay annaga uu agtannada ka yahay wax aad iyo aad qaali u ah yuu ka yahay. Waqadara fiiha aqwaataha. Waxaad garatay marka in wax walbaba ay qoran yihiin, wax walbana la qadaray, Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala, wax walbana la qoray. Dhulkaas ballaadhan ee waxaasoo khayra Ilaahay dhexdiisa yeelay, cid ku qadaysa dhabarkiisa ma jiraan. Nin walba khayrkiisaa badan unbuu meel tuubba intuu gashado unbuu ka noolaanayaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, 2 maalmoodoo dhulka la abuuray iyo 2 maalmoodoo la abuuray buuraha iyo waxa ku dhex jira maaragtay muxuuaha dhulka dhexdiisa la yeelay, markii la isku daro 4 maalmood bay noqonayaan. 4taa maalmood oo siman oo maalinna maalinta kale aysan daqiiqad la dheerayn. Waxayna u siman yihiin dadka weydiinaya ee arrintaa ka cilmi weydiinaya ee rabaan inay ogaadaan, taasay u siman tahay. Uma istawaa, eebba waa ekaaday, ila asamaa, samadiibuu eebba ku ekaaday. Qasada, Ilaahay waa u qastay subxaanahu wa tacaala, wahiya samadiina dukhaanun, iyadoo qiiq ah. Fa qaala wuxuu yidhi Alle lahaa samadii iyo welil ardi dhulkiibuu wuxuu u yidhi, i'tiyaa, ii imaada, tawcan, idinkii oo muxuu ahaaye gar lulaysaanoo warkayga aqbasheen, aw karhan, idinkoo sanka ka duran imaadda. Qaalataa waxay dhaheen ciriya dhul waxay yidhaheen, ataynaa, waanu nimid, taa'iciina, annakii oo amar qaadanayna oo adiga ku addeecayna kaasaanu nimid. Faqadaahunna, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ahaysiiyey 7 samaawaatin, 7 cir buu Ilaahay ka ahaysiiyey, fii yowmayni, 2 maalmood gudahood buu Ilaahay kaga ahaysiiyey. Wa awxaa, Ilaah waa u waxyoodo, waa u sheegay, fii kulli samaa'in, samo kasta, amrahaa, amarkeedii iyo wixii loo abuuray taasuu Ilaahay u sheegay. Wasayannaa, waan qurxinay buu yidhi, assamaa'a, cirka, addunyaa ee soo dhow ee samada annaga noo soo xigta, bimasaabiixa, waxaan ku qurxinay buu yidhi Alle xidigo. Waxafidnaa, waan ilaalinay, xifdan ilaalin, oo waxaa laga ilaaliyey min kulli shaytaanin maarid. Daalika kaasi taqdiiru alcasiizi, allihii awoodda badnaa oo addoommadiisa ka adkaa, waa sargooyadii iyo jaangoyntii alla jaangooyey, allihii alcaliimi wax walbaba ogaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana dhulkii markii la abuuray samaduu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qastay. Uma istawaa ila asamaa, samaduu ku ekaaday istiwaa'an laa'iqan bijalaalihi min hayri ta'wiilin walaa taxriifin walaa tactiilin walaa tashbiihin walaa taxriif yuu Ilaahay ku ekaaday subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaah ku ekaaday, samadu qiiq bay iska ahayd, qiiq oo kale yay iska ahayd. Ayadoo qiiq ah baa maaragtay Ilaah amray, samaa laga sameeyey. Markii samada laga sameeyey baa dhulkii iyo samadii Ilaah baa maaragtay amar siiye oo wuxuu yidhi, ii imaadda, waxaan maaragtay idin farana waa inaad yeeshaan. Samo waxaa lagu yidhi, samoy adiga soo daa qorraxdaadii soo bixi, qamarkaagii soo bixi, xidigahaagii soo saar, aflaagtii kugu wareegaysay, sheekooyinkan oo dhan. Dhulkiina waxaa la yidhi, war dhulow adigana waa inaad soo bixisaa cunto, waa inaad cabbitaan soo bixisaa, waa inaad webiyaalo dilaacisaa, yacnii maaragtay muxuu ahaa ood soo bixisaa dhar iyo dhuuni iyo muxuu ahaaye zaraaco iyo himaar oo dhan waa inaad soo bixisaa. Waxay dhaheen, annagiioo maaragtay kaa amar qaadanaynaanu kuu nimid eebbow, saasay dhaheen. Markuu Ilaahay la hadlaayo cirka iyo dhulka, haddaad tidhaa caqli may leeyihiin, cirku ma caqli buu leeyahay? Waxbuu fahmi karaa? Wax miyuu fahmi karaa? Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu wax fahansiiyo waxbuu fahmi karaa. Waxaa noo imaan doona in jidhkeennani uu hadli doono intii afka la xidho oo carabka maaragtay la xidho, yaa deedna intii la saaro shoroto afka la tolo, yaa waxaa hadlaya gibilkan oo dhan baa hadli doona. Ilahay awooddaasuu leey subxaana wa tacaala.
Waxaan soo marnay cirka iyo dhulka iyo buuraha ammaanada in loo bandhigay oo la yidhi cirow war ammaano ma qaadi. Wuxuu yidhi maxaan helaa haddaan qaado? Waxaa la yidhi haddii ammaanada aad gudato oo xaqeeda aad ka soo baxdo waxaad helaysaa janno iyo khayr baad helaysaa. Haddaad ka soo bixi weydana cadaab iyo ciqaab baa kuu diyaara. Wuxuu yidhi ma qaadi karo. Dhul baa haddana loo bandhigay, war dhulow ammaano ma qaadi kartaa? Wuxuu yidhi maxaa xaaladeedu tahay, bal iiga warrama xogteeda. Haddaad ammaanadii gudato oo siday ahayd aad uga soo baxdo waxaad leedahay janno iyo naxariis baad leedahay. Haddaad ka soo bixi weydana ciqaab ilaahay baa kuu meel ool ah. Wuxuu yidhi ma qaadi karo. Buuraha loo bandhigay, buuray ma qaadi kartaa ammaano? Cir iyo dhul marka laga yimaado adaa u weyn wixii noo muuqdeen arkayno oo bashar iyo bini aadan haddaan nahay waxa noo muuqday iyo buuraha haddana u weyn. War buuray ma qaadi kartaa? Maya. Waxay tidhi ma qaadi kara, arrintu hadday saas tahay qaadi maayo. Insaankii baa xambaaray buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Faxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuulaa. Markaas haddana insaankii markuu qaaday yuu ku ciyaaray oo ku tuntay ammaanadii. Marka cirkiiyo dhulkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala fahmi geliyey, way hadlayaan. Markaasaa wuxuu yidhi Eebbe kaalaya oo ii imaadda oo amarkayga maaragtay fuliya oo waxaan idin faro waa inaad la timaadiin. Waxay dhaheen Ilaahu kuu nimid annagii oo maaragtay ku addeecayna oo kaa amar qaadanayna oo kuu gadhlulaynaanu Eebbow kuu nimid. Sidaasay yidhaheen. Ilaahay haddana toddobadii samuu haddana 2 maalmood yuu Ilaahay ku sameeyey subxaana wa tacaala. Maalinta Axadda ah iyo muxuu ahaye Isniin waxaa la abuuray dhulka, Talaado iyo Arbaca ayagana waxaa la abuuray dhulka wixii dhexdiisa ahaabaa la abuuray, sida buuraha oo kale, waxa khayraad ku jira wixii oo dhan baa la abuuray. Khamiis iyo Jumcana waxaa la abuuray samaawaadkaa la abuuray. Intaa haddii la isku daray 6 maalmood bay noqonayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu heli karaa inuu yidhaah ahaada, waynay iska ahaan lahaayeen. 6 maalmood oo dhan muxuu Ilaahay sidaa ugu qaad? Waxaana la barayaa annaga waxa aan samaynayno si tartiiba oo ta'aniya oon degdeg iyo cajalo lahayn inaannu maaragtay wixii aan u gudagalno oo arrimaha aan u fulinno uu Ilaahayna baraya. Taasuuna baraya Ilaah subxaana wa tacaala. Ee Ilaah wax ku adagi ma jiro. Ilaah subxaana wa tacaala wax walba meeshanay marka ka qaateenoo Yahuudi waxay dhaheen maalinta Sabtida Ilaahay waxba ma abuurinay, iyagu ku andacoodeen. Haddii aan maaragtay Ilaah waxba abuurin wuu nastay weeye macnaheedu, Ilaahay baa nastay. Marka annaguna maalintaasaanu maaragtay wiiggii ama usbuucii maalintaasaan nasanaynaa, maalintaas yaan nasanaynaa oon ka dhiganaynaa wiikeenaan ka dhiganaynaa. Ilaahay baa ku beeniyey subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Waxna taabtay oo daala ma jiruu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Nimanka la yidhaahdo ee Nasaarana iyagana waxay dhaheen annaguna maalinta Axadda ee abuurka la bilaabay maalintaasaannu annaguna ka dhiganaynaa maalin noociida, maalintaasaan marka shaqada annaguna ka nasanaynaa ay dhaheen. Labada qoloba waxaa la yidhi jumcada ka dhigta, ciid jumcada ka dhigta. Labadii qoloba way diideen. Muslimiinta Ilaahay ku hanuuniyey ciid inay ka dhigtaan maalinta jumcada. Saa darteed baa nebigu wuxuu yidhi dadka kuwa ugu dambeeyaan nahay xagga maaragtay abuurka iyo imaatinka, xagga aakhare markii la tagana annagaa u horraynayna oo jannada ugu horraynayna, ummadaha kalena way naga dambaynayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Samo kasta waxaa loo sheegay wixii loo abuuray iyo waxa dhexdeeda ahaan doona, kaasaa loo sheegay oo looga warramay. Ilaahay baa u sheegay subxaanahu wa tacaala. Samadanna soo xigta waxaa lagu qurxiyey xidigaha lagu qurxiyey. Maaragtay maxaana loo qurxiyey? Wasayannaaha linnaadiriin, kuwa fiirinayaayey inay maaragtay muxuu ahaayey araggooda iyo fiirada iyo daymada inay ku macaansadaan. Waana la ilaaliyey samaawaadka, waxaa laga ilaaliyey ardaal oo dhan. Ardaal haddaad aragtid Dhulka unbuu joogaa maahane samo iyo kor maba jiraba ardaal. Ibliisaa isku dayey ardaalnimo inuu ka sameeyo, asagana intii laga soo murgugaafay yaa dhulka lagu soo tuuray, dhulka yaa la keenay. Marka wixii kor jiraayey ardaalnimo maba yaqaaniinba. Ilaahna laguma caasiyo subxaana wa tacaala. Meesha Ilaahay lagu caasiyo ee xumaanta iyo fasaadka iyo qaska iyo labku u yaallo waa dhulkanun, meel kale ma jiro. Ilaah wuxuu yidhi waannu ilaalinay. Taasina waa sargooyadii allihii awoodda badna, addoommadiisa ka adkaa ee wax walbaba ogaa. Allahaasaa maaragtay muxuu ahay sidaa u sargooyey. Qul waxaad tidhaahdaa a innakum idinkan ahlu makaa miya latakfuruuna ka gaaloobaysaanoo biladii macbuudkiiyo allihii khalaqa abuuray alarda dhulka abuuray fii yowmayni 2 maalmood gudahood ku abuuray, oo watajcaluuna ma u yeelaysaan lahu eebbe andaadan? Intaad ka kufridaan haddana miyaad haddana shirki samaynaysaanoo cid kale haddana aad garab gelinaysaan? Watajcaluuna ma u yeelaysaan lahu eebbe andaadan, ilaahyo maad u samaynaysaan aad garab gelinaysaan? Daalika kaas ee idinka idin abuuray, cirya dhul abuuray, rabbualcaalamiina, caalamka allihii rabbigiisa ahaa weeyaan. Wajacala waa yeelay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buuro min fawqihaa dhulka dhabarkiisa kaasuu Ilaahay ku dhakabiyey. Wa baaraka waa barakeeyey fiihaa ardada gudaheeduu barakeeyeyoo khayrkeedii buu Ilaahay badiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa cid ku qadaysa iyo cid ku hongoobaysa iyo cid ka weynaysa addantii ay ka lahayd aysan jirin. Waqadara Ilaah waa jaangooye fiiha ardada gudaheeda aqwaataha quudkii ka soo bixi lahaa buu Ilaahay meel walbaba qadaray. Batroolka haddii aan u kacno, batroolka waxaa jira meel walbaba qiyaas ku jirtaa jira. Dahabka sidoo kale qiyaas baa meel walba ku jirta, qiyaas yaa ku jirta. Marka Allaa qadarayoo muxuu ahay saa u jaangooyey. Fii 4 ayaamin 4 maalmood gudahood buu Ilaah ku abuuray dhulka iyo wixii dhexdiisa ahaa. Fii 4 ayaamin sawaa'an oo ego lisaa'iliina kuwa weydiinaya u ego afartaa beri ay siman yihiin. Uma istawaa waa ekaaday Eebbe ila asamaa'i samaduu Eebbe ku ekaaday, wahiya samadiina dukhaanun iyadoo qiiqa. Faqaala wuxuu yidhi lahaa samadii iyo welil ardi dhulkiiba i'tiyaa ii imaadda dawcan ay daayiciin idinkiioo gar lulaysiinoo amar qaadanaysiinoo i addeecaysiin, aw karhan ay kaarihiina idinkoo sanka ka duran miyaga diidi kara. Qaalataa waxay dhaheen ciriya dhul waxay yidhaheen ataynaa waa nimid daa'iciina annagiioo ku addeecaynoo ka amar qaadanaynaanu nimid. Ciriya dhul baa sidaa u amar qaadanaya. Aadamihii yaraana waa la keri laaya. Aadamihii yaraa eed og tahay inta taakhirkiisa iyo awooddiisu la eg tahay baa waxaa la kari laayahay Ilaahay inuu addeeco, Ilaahay inuu ka amar qaato, Ilaahay inuu edebsami uu maaragtay muxuuaha u sameeyo baa lala yahay. So wax lala yaabo ma aha. Faqadaahunna eebba waa maaragtay ahaysiiyey. Qadaahunna khalaqahunna wa sayarahunna wa faraqahunna. Ilaah baa maaragtay muxuu ahaaye yaa ahaysiiyey 7 samaawaatin 7 cir buu Ilaahay ka ahaysiiyey fii yowmayni 2 maalmood gudahood. Wa waxaa waa u sheegayoo fii kulli samaa'in cir kasta toddobada cir mid kasta Ilaahay wuxuu sheegay amrahaa amarkeedii buu u sheegay iyo waxa loo abuuray iyo waxa dhexdeeda ahaanaya iyo waxa laga doonayuu Ilaahay u sheegay. Wasayannaa waan qurxinnay buu yidhi Eebbe assamaa'a cirkaannu qurxinnay, samadii addunyaa eena soo xigtay annaga ee noo soo dhoweyd bimasaabiixaannu ku qurxinnay, xiddigaannu ku qurxinnay. Dayib, iyo wa xifdan ilaalin, xidigihii naftoodiiba waxaa lagu ilaalinayaa samaawaadkaa lagu ilaalinaya, wa xifdan ilaalinoo xidigaha lagu ilaalinayo samada iyo ardaashana lagaga ilaalinayo. Daalika kaasa taqdiiru alcasiizi, allihii awoodda badnaa addoommadiisana ka adkaa waa sargooyadiisii alcaliimi ee wax walbaba ogaa. Fa in acraduu hadday jeedsadaan faqul waxaad tidhaahdaa andartukum Waan idiin digayaa saaciqatan cadaab baan idinka digayaayoo midla saaciqati caadin, ree Caad cadaabkii ku dhacay mid lamida, iyo wa Hamuuda, ree Hamuud cadaabkii ku dhacay mid lamida, kaasaan idinka digayaa. Sidaa ku dhabaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii intii la soo bixiyey ay nimankii Maka joogay ay ka hor yimideen baa maaragtay muxuu ahaa, waxay dhaheen niyow ninkaani waana dhibay, dadkii cuqaasha ahaa iyo waxgaradkii iyo abwaanadii iyo indheergaradkii iyo aalihadii wixii oo dhanba wuu baabi'iyey, wuxuu ka dhigay waxaan jirin oo kale. Marka waxaa la yidhi ninkan bal horta qof ha loo diro, qof ha loo diro oo ninkan wuxuu doonayo iyo wuxuu damacsan yahay iyo waxa ku kallifaya arrintan bal ha la weyddiiyo. Marka waxaa loo diray mujrimiintii waaweynayd nin ka mida loo diray. Markaasaa wuxuu yidhi Maxamedow, dadkii waad kala geysay, ummaddii waxaad kala geysay, laba isdhashay, laba isu dhaxday, laba isla dhalatay, wixii baad dadkii kala geysay oon is arki karin. Waxaan waxa kugu kallifaya hadduu yahay inaad madaxtinimo doonayso, waannu ku caleema saaraynaa. Markaasaa mood intaan ku nidhaahno, caana kugu daadinno, aan kor kuu qaadno, yaan deedna maarata muxuu ahaaye yaan Ugaas kaa dhigaynaa. Waxaan kugu kallifayaaba hadday tahay madaxtinimo inaad raadinayso, haddii maal aad raadinayso, dhaqaale aad doonayso, xoolaannu kuu ururinaynaa. Markaasaan xoolaha kuu ururinno, waxaannu kaa dhigaynaa ninka ugu dhaqaalaha badan, ama Quraysh ninka ugu dhaqaalaha badan nin lamida yaannu kaa dhigaynaa. Haddaad maaragtay guur iyo gabadh doonaysana, iska dhaaf mid keliya, 10 baan kuu guurinaynaa. Annakaana dhaqaalahaas iyo waxaasoo dhan, kharashkaoo dhan annagaa qabayna. Haddii aad bugto oo jinni ku derderayna, annakaad nala dhalataye annagaa ku daaweynayno, xoolaha annagaan kugu daaweynayna. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan laga soo bilaabo bilowga ilaa meeshan laga soo gaaruu yidhi iga dhegaystaye. Markuu meeshan joogo, fa in acraduu faqul andartukum saaciqatan midla saaciqati caadin watham. Meeshaa markuu joogo afka qabtay ninkii loo soo diray, ilaan dad luqada carabiga yaqaan bay ahaayeen, wuxuu ka hadlaayo qur-aanku bay fahmayeen. Marka inay arrintan khatar tahay buu arkay, hadduu habaarana ay baaba'ayaan. Markaasuu afka qabtay, wuxuu yidhi raxim baan kugu dhaariyey qaraabtinimadee, meeshaa ku daawi, meeshaas ku jooji buu yidhi. Way fahmayaan. Haddaad jeedsataan waxaan idinka digayaa cadaab oo cadaabkii ree Caad iyo ree Hamuud ku dhacay oo kalea. Si fiican bay u garanayaan, sidayna dadkeennan cajamiga ah oo kale ma aha oo qul wallo hadda aan garan karin. Marka sidaasuu maarata ku yidhi. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi fain acraduu, hadday jeedsadaan can iliimaani waalxaqi waalrisaala, hadday ka jeedsadaan, faqul waxaa tidhaa andartukum, waxaan idinka digayaa saaciqatan cadaab iyo jac. Saaciqada jacda dhacdaa la yidhaahdaa, jacda ama danabka ama hanqadhka ama biriqa, ninba sibuu u yaqaanaa, ninba si yuu u yaqaanaa, taasaa la yidhaahdaa. Iyada nafteedu waa naar, naar weeye oo qofkay maaragtay ku dhacdo way gubaysaa. Marka cadaabkii ree Caad iyo ree Hamuud ku dhacay baa laakiin loo jeedaa. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa, andartukum, waxaan idinka digayaa saaciqatan cadaaboo midla saaciqati caadi, ree Caad cadaabkii ku dhacay muxuu ahaa? Dabayl baa lagu halaagay, tudammiru kulla shayin biamri rabbihaa. Dabayshaas iyadana dab iyo naar baa ku dhex jirta, dabayl caadiya ma ayna ahayn. Wa Hamuuda, reer Hamuud iyagana cadaabkii ku dhacay oo kii lagu qayliyey iyagana wadnaha ku wada dhex dhacay, kaasaan idinka digayaa. Sidaa ku dhabaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Id goortii jaa'ad ay u timid hum iyaga alrusulu, rusushii ay u yimideen, min bayni aydiihim hortooda, oo Nebiyullaahi Nuux iyo Muxuu ahaa Nebiyullaahi Huud baa ka horreeyey. Wa min khalfihim, iyo gadaashooda, oo ambiyadii kale oo dhanba way ka wada dambeeyeen. Rusushii hadday u yimideen maxay ku yidhaheen? Anlaa tacbuduuha caabudiina ila Allah, eebba maahan. Wax kaloo la caabudi karo oo cibaado mudan oo laga cabsan karo oo cadaab aliima leh oo cadho ke maarata muxuu ahaaye cadhole ma jiro ilaa eebba maahane. Anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaaha, eebba maahane. Nimankii sidaas loo waaniyey qaaluu waxay dhaheen low shaa'a rabbuna, rabbiganna hadduu dooni lahaa la anzala waa dejin lahaa malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaayoo malaa'ig rusul ah yuu noo soo diri lahaa. Markaasaa waxay dhaheen abacaa allaahu bashara rasuula, ilaahay ma bashar buu diraa oo rasuul ka dhiga? Abasharun yahduunana, ma bini aadan baa annagana hanuuninaya? Taasay ku andacoodeen. Waxay dhaheen haddii alla dooni lahaa malaa'ig buu soo diri lahaa. Fa innaa annagana haddaaban malaa'ig la soo dirin bimaa ursiltum wixii la idinla soo diray rusulay bihi maaga kaafiruuna waaba diidno, waa ka kufrinay dheh. Wixii idinka laydinla soo diray diidne. Waa kitaab alle ku diiday baa ka adag meesha la yidhaahdo waa. Id goor jaa'athum ay u timidoo alrusulu rusushii min bayni aydiihim hortooda iyo wa min khalfihim gadaashooda qaa'iliina iyagoo leh anlaa tacbuduuha caabudiina ila Allah, eebbe oo keliya maahane. Qaaluu waxay dhaheen low shaa'a rabbuna, rabbiganna hadduu dooni lahaa la anzala waaba dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo rusula oo deedna alla ka wakiila oo annaga noogu yeedha xaqa kaasaa ay la soo dejin lahaa. Fa inna annaga bimaa ursiltum bihi wixii rusulay la idinla diray kaafiruuna waan diidnay. Maxaa ka dembeeyey marka? Fa amaa caadun, qoladii ree Caad la dhihi jiray ee rasuulkoodii Huud ahaa ku gacan saydhay ee diiday ee weliba yidhi sawaa'un calaynaa awacadta am lam takun min alwaacidiin, haddaad nawaaniso ood wax noo sheegto ood noo caqli celisa iyo haddaadan waxba noo sheegin isku mid weeye, marnaba ku rumayn mayo. Saasay dhaheen. Fa amaa caadun ree Caad fastakbaruu way isweynaysiinee waa santaageen fil ardi dhulka gudihiisa yay ku santaageen oo isla weynaadeen bikayri alxaq, xaq la'aan. Dhulka yaa iskale? Ilaah, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ayib, kibirna yaa leh? Ilaahay baa leh. Kibirna Ilaahay yaa iska leh. Haddii kibir eebbe leeyahay, dhulkana eebbe iska leeyahay, qof bini aadana oo addoona inuu ku maaragtay ku kibro oo ku santaaga ma leeyahay? Xaq ma u leeyahay? Maya, xaq uma lah, xaqba uma leh. Dayib, xaq la'aan bay markaa dhulkii Ilaahay yay isku weynaysiiyeen xaq aysan lahayn. Waa adigoo shaati aadan lahayn ama qamiis aadan lahayn ama macwiis aadan lahayn adoo xidhatay. Dayib, wa qaaluu weliba waxay yidhaheen, intaa keliya kuma ayna daynine, hadday intaa ku deeyaan hataa nabad bay ahaan lahayd, fari subagtabayba ahaan lahayd. Waxay dhaheen man axadkeeba ashaddu adag, ashaddu daraansho badan minaa xagga naga quwatan xagga awoodda. Wax annaga naga awood badan maba jiray dheheen, waxaan ka baqaynaa mawaleba oon ka cabsanayno. Qaala tacaala eebbe wuxuu yidhi awalam yarow maysan ogeyn anna allaha eebbe alladii allahaasoo khalaqa abuuray hum iyaga huwa eebbahaasi ashaddu inuu ka darraan badan yahay minhum xaggooda quwatan xagga awoodda. Allihii iyagaba sameeyee ahaysiiyey miyuusan ka sii awood badnayn? Wuu ka awood badan yahay alla subxaana wa tacaala. Wa kaanuu waxayna ahaadeen biaayaatina aayaadkanagii yajxaduuna kuwa diida. Aadamuhu hadduu ismahadiyo wax weyn buu isu arkayaa, awooddiisa iyo itaalkiisana waxa weeye kaneeca hadday qaniinto way soo ridaysaa, kaneeca soo ridaysa. Markaasuu wuxuu isla maaragtay buurahaas yuu isla fuulayaayo buurahaasuu isgaadhsiinayaa. Fa amaa caadun reecaad fastakbaruu waysan taageen fil ardi dhulka gudihiisa, meeshii ay markaa joogeen ay ku noolaayeenna Axqaaf bay ahaydoo Yaman ka tirsan. Bikayri alxaqi xaq la'aan bay ku santaageenoo ay ku kibreen. Waayo Meesha ay maaragtay muxuuha cagaha ku hayaan iyo meesha ay ku nool yihiin iyagu ma laha. Midda labaad, sifadan oo kibirkaa iyo isla weynidan iyagu iskamaba laha, Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Marka waa xaqla'aan. Wa qaaluu waxay dhaheen: man axadkeeba, man waa kuma midka ashaddu darraan badan minaa xagga naga quwatan xagga awoodda, yaaba naga awood badanba, cidaan ka baqayna iyo cidaan u buubreebayno midna ma jiraan. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaysan ogayn, anna allaaha Eebbe alladii allahaasoo khalaqa abuuray hum iyaganba iyagoon jirin ahaysiiyey, huwa allahaasi miyuusan ahayn ashaddu mid ka darraansho badan minhum xaggooda quwatan xagga awoodda, miyuusan ka awood badnayn? Ilah wuu ka awood badan yahay subxaana wa tacaala. Nimanka waxaa ku dhici doonaad arki doontaa. Wa kaanuu waxayna ahaadeen riicad biaayaatina, aayaadkanagii iyo mucjizaadkii wixii oo dhanba yajxaduuna kuwa diiday ahaayeen. Sida loo halaagay marka arag. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim iyaga dushooduu yidhi Eebbe riixan dabayl baan ku dirnay, sarsaran dabayl baa lagu diray oo lagu halaagay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Dabayshaasi saddex sifay lahayd. Sifada koowaad waa sarsarkaas wa. Sarsarka macaani badan buu leeyahay. Waa mid horta dhawaaq kulul oo qaylada ka yeeraysa hanqadhka iyo maaragtay muxuu ahaaye waxyaabaha sawd bixiya wax ugu daran bay ahayd. Labo, qabowgeedu wuxuu ahaa miduu aad u daran yahay. Saddex, yacnii xawliga iyo xoogga ay leedahayna wax la xisaabi kara ma ahayn. Oo inay xoog leedahay waxaad ku garanaysaa, Ilaah wuxuu yidhi tudammiru kulla shay, wax walba way burburinaysaa. Dabayshaasaa lagu diray fii ayaamin maalmo gudahood, maalmahaasoo naxisaatin maalmo bacownimo u saaxiib ah. Marka maalmahaa fii suurati Xaaquu Ilaahay ku sheegay 7 layaalin wa 8 ayaamin. Waxay haysatay dabayshaasi oy ku dhabanaysay korkooda 7 habeen iyo 9 maalmood, 8 maalmood. Maalin arbacaa bay bilowday. Marka arbaca hadday bilowday maalin ahaan, arbacadii kaley maarata muxuu ahaaye casarkeedii ka dhammaatay. Waa 8 maalmood markiisaa la yidhaahdo. Habeen ahaan, habeenkay khamiistu soo gelaysay iyo habeenkii muxuuaha jumcada iyo sabti iyo axad iyo isniin iyo talaada iyo arbaca, toddobadaas habeen iyo 8-daa maalmood bay daa'imtay. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waa maalmahaas iyo habeennadaasi waa maalmo u saaxiiba kuwo maaragtay muxuu ahay la baasaysto. Dadka oo dhan maaha, ninkay cuquubadaa ku dhacday unbaa baasaysanaya. Dadka kale khayr iyo barwaaqay u tahay, khayr iyo barwaaqo yay u tahay. Maxaa marka loogu salliday? Linudiiqahum inaan dhadhansiinuu yidhi Alleh cadaaba alkhizyi, dulliga iyo darxumada cadaabkiisa inaan dhadhansiino, fi lxayaati addunyaa, adduunyadan maarata muxuu ahaa dhow. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa, cadaabkii sokeeyey in la dhadhansiiyo. Walacadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeediibaa akhzaa ka hoog badan, ka dulli iyo darxumo badan. Wahum iyagana laa yunsaruuna, maba loo gargaarayo Ilah subxaana wa tacaala. Nimanka buuraha isa saaree yidhi man ashaddu mina quwa, ee Ilaahay awooddaas lahaa ee iyagaba abuuray aan waxba u arag, yaa u gargaaray? Saasaa ku dhacdayoo nimankii sidaasaa loo baabi'iyey. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, intay bahashaa qaaddo oo cirka la tagto yay deedna kurkana ka goynaysaa, jasadkii oo dogobahon kur wadan baa meel ku dhacaya, kurkiina meel buu ku dhacaya. Sidaasaa loo cadaabay oo loo ciqaabay. Arrin ku habboon bayna arrintaasi ahayd, cadaab ku habboon. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda riicaad korkooda riixan dabayl baan ku dirnay, sarsaran oo qabow badan oo xoog badan oo xoog u dhabanaysa oo welibana sawd kulul, fii ayaamin maalmo gudahood. Waa 8-dii bari iyo maarata muxuuha 7-dii habeen.
Fii ayaamin maalmo gudahood naxisaatin oo ayaamu nuxuus la yidhaahdo, muxuu ahaayey ayaamo la baasaysta ah. Soomaalidu waxaa dhici jirtay ayaamaa la baasaysan jiray, ayaamo yaa la baasaysan jirayoo bil saddexda waa la baasaysan, lama guuraa la dhihi jiray sooma, bil saddex lama guuro, yah bil jumco u dambaysana lama guuro, lama guuro. Waxyaabo badan baa la sheegi jiray. Marka waxyaabahaasi wax sal iyo raad la midna maaha. Ayaantan waa ayaan Ilaahay, Ilaahay baa abuurtay iyada, maaragtay muxuu ahaayey wax khayrahoy keenayso iyo wax sharoy keeni karta midna ma jiro. Wax wax qadaraaya ee khayr keenaaya, shar maaragtay muxuuha keeni kara, khayr maaragtay qaadi kara, shar qaadi kara, waa Ilaahay subxaana wa tacala. Waxba ma qabanayaan ayaamuhu. Adigii bini aadamka ee adiga dartaa loo abuuray baaba khayrna keeni karin, sharna dafcin karin. Marka ayaamahani say wax u keenaya ya ayib. Fii ayaamin naxisaatin, dadka balaayadu haysato ee iyagu galabsaday, dadkaasaa maaragtay ay baas u leeyihiin ayaamuhuye, cid walba baasuma laha. Wuxuu yidhi Ilaah linudiiqahum, inaan dhadhansiino cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa inaan dhadhansiino fi lxayaati adunyaa, noloshan dhow. Wala cadaabu alaakhira, kaa waaba fudud yahay, cadaabkii aakharo iyo akhsaa ka hoojin badan, ka maaragta muxuu ahaaye dulli iyo darxumo badan. Wahum iyaga ree caadana laa yunsaruuna, loo gargaari maayo, mana loo gargaarin. Ree Caad iyagu wa kuwaas meeshaas baa warkoodii ku dhammaaday. Wa amaa Hamuudu, qolada reer Hamuud la yidhaahdana Nebiyullaahi Saalix baa loo diray. Nebiyullaahi Saalix yaa Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Fahadaynaa, waan hanuuninay, hum iyagoo waddadii baan u caddaynay, xaqii baa loo caddeeyey, waddadii xaqahayd baa loo qeexay, baadidii baa loo caddeeyey. Fastaxabbuu, waxay jeclaadeen, alcamaa, arag la'aan bay ka jeclaadeen, cala alhudaa, hanuun. Waxay dhaheen hanuun annagu maba rabnaba, hanuun iyo hidaayo, iimaan iyo khayr maba doonaynaba. Maxaa ka dambeeyey marka? Fa akhadad, waxaa qabatay, hum iyagana saaciqatu alcadaabi, cadaab jacdi baa qabatay, alhuuni, ihaanada uu saaxiibka iyo sharaf diirka, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbadeen bayna ku muteene. Ilaahay inuu dulmiyey ma ah, kasabkoodii weeyaan, waa galabsigoodii, waa waxay iyagu geysteen. Taasaa Ilaah subxaana wa tacaala ku abaalmariyey iyagana. Waa kii lagu yidhi saddex beri baa adduunka idinka hadhaye. Saddexdaa beri markay hasha dileen, Nebiyullaahi Saalixna isku dayeen inay dilaan oo si gaadma'a ku dilaan, Ilaahna badbaadiyey subxaanah, baa waxaa lagu yidhi tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam, daalika wacdun hayru makduub. Saddex beri baa adduunka idinka hadhaale, saddexdaa iska raaxaysta, ama khamro cabba, ama dhilaysta, ama ciyaara, saarlugeedka dheela, saad rabtiin yeela idinka. Saddexdaasaa laakiin adduunka idinka hadhaale. Waa ballanqaadoon Alla ku been sheegin. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaa qabtay marka cadaabkiibaa qabtay. Jibriil baa ku qayliyey iyagoo jilbaha saa ugu wada fadhiya, wadnihii intuu ku dhex go'ay iyo deedna meeshii ku baaba'een. Haddaba ma dulmi baa? Maya, bimaa kaanuu yagsibuun, wax waxay iyagu kasbadeen waaye. Ilaah ma dulminin addoommadana, Ilaah ma dulmiyo, laakiin iyagaa addoommadu naftooda dulmiya, iyaga dhexdoodana iyagaa isdulmiya, allahoodana iyagaa dulmiya. Wanajaynaa, waan korinuu yidhi Alle, aladiina akhyaartii aamanuu, Alla rumeeyeen, oo kuwii xaqa rumeeyey oo ree Caad iyo ree Hamuud ahaa waa la badbaadiyey. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, yattaquuna Allah, kuwa Ilaahay ka baqana way ahaayeen. Ree Caad iyo ree Hamuud intii Alla rumaysay Ilaah waa badbaadiyey, intii ardaasha ahaydna waa intaa Ilaahay sheegee la baabi'iyey. Waxa marka qofka lagu badbaadiyaa waa laba shay. Labadaa shay waa maxay? Waxaa waaye aliimaan waaltaqwa. Labadaa qofka haddii laga helo, Ilahay waa badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Adduunkaa la badbaadin, aakharana waa la badbaadin. Labadaa shay hadduu xaqiijiyo, labada shay ee waxa weeye qofku uu weli Ilaahay noqonayo. Weligu ma aha kuwa raamaha leh ee qaadka cuna ee gujufyada gala, Kuwaas maaha weliga ee tusbaxyaha dhaadheer wata ma ahane. Weli haddaad doonayso, Ilaah baa noo sheegay: alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahna ka baqaaya subxaana wa tacaala. Weli Ilaahay haddaad rabtid, wakaa weli Ilaahay. Haddaad rabtid inaad badbaadid, waxa weeye labadana lagaa raba: aliimaanu saalix iyo iimaanu saxiix walcamalu saalix. Labadaasaa lagaa doonaya. Labada ciddii laga helaayey way badbaadaysaa fi dunyaa wa fi alaakhira, labadaba way badbaadaysaa. Laakiin labadaas haddii la waayo oo midkood baa la waayey ama labadiiba waa la waayey, halaag baa diyaara markaas iyadaa. Wa amaa Hamuudu, reer Hamuud, fahadaynaahum, waannu u caddaynay, xaqii baannu u caddaynay. Fastaxabbuu, waxay jeclaadeen alcamaa, aragla'aan bay jeclaadeenoo waxay dhaheen maba rabno annaga hanuun iyo hidaaye iyo xaq midna ma rabno. Waxay jeclaadeen alcamaa, arag la'aan, cala alhudaa, hanuunkii bay ka jeclaadeen dushiisa. Faaqadad, waxaa qabatay, hum iyaga saaciqatu alcadaabi, cadaab waxaa qabatay, jacdi baa qabatay, cadaabkii alhuuni, ihaanada iyo sharafdiirka u saaxiibkaa, bimaa kaanuu yagsibuun, waxay kasbanayeen buuna cadaabkii ku qabtaye, wax Alle ku dulmiyey ma aha. Wanajaynaa, waan korinuu yidhi Alle, aladiina akhyaartii aamanuu, xaqa rumeeyey oo maaragtay muxuu ahaayey reer Hamuud iyo reer Caad ba ahaa, oo wa kaanuu ahaadeenoo yattaquuna, kuwa ka dhowrsada Ilaahay wuxuu u diiday oo dhan iska ilaaliya. Wadkur xusa ayuha rasuulu lkariim yowma maalinta yuxsharu la soo kulmin doono acdaa'u Allah, dadkii Ilaahay cadowgiisa ahaa yaa la soo kulmin doonaa. Xaggee loo soo kulminaa? Ila annaari, naar baa loo soo kulmin doonaayoo loo soo tubi doonaa. Wax alla wixii Alle cadowgiisa ahaa oo rususha iyo ambiyadii Ilaahay soo diray cadowgooda ahaa, risaaladii iyo xaqii iyo diintii la soo dejiyey cadowgu ahaa la dagaalamayey, ila annaari baa loo soo tubi doonaa. Oo fahum iyaga yuusacuuna, waa laysu celina si aysan u kala tegin yaa maaragtay oo aysan u kala firdhaadhin baa malaa'igtii zabaaniyada ahayd ee naarta ka shaqaynaysa isu celinaysa. Mid hadduu kuwa kale waxoogaa uu ka kabgo'o waa la soo celinaya oo sankaa lagu dhufanaya. Mid hadduu maaragtay hadho manaxdadaa lagu dhufanaya. Markaasaa laysu keenaya, laysku ururinaya, laysku kuusaya. Fahum yuusacuun xataa idaa maa goortii jaa'uuha ay yimideen haa oo naartiya, shahida waxaa markhaati kacay calayhim iyaga dushooda samcuhum maqalkooda, wa absaaruhum araggoodii baa markhaati kacay, wa juluuduhum waxaa markhaati kacay gibilkoodii iyo maqaarkoodii baa ku markhaati kacay, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen, waxay samayn jireen yay ku markhaati kaceen. Markii dadkii cadowga ahaa naarta la soo dultuba, uma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya, naarta jahanname la yidhaha horta la soo dultubi doono. Markii la soo tubo oo naartii la dul keeno, naartii ay buun dhabanayso, yaa waxaa dhacaya afkii baa sharoto la saaraya gebigiisa, waa la xidhaya afka. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Fii suurati Yaasiin baan ku soo marnay. Afkaa la xidhaya. Afka marka la xidho waxaa hadlaya gacmihii iyo lugihii iyo gibilkii oo dhan baa hadlaya, qofka jidhkiisii oo dhan. Dayib, waxaa ka markhaati kacaya maqalkii, dhegihii baa markhaati kacay, oo indhihii baa markhaati kacay, oo jidhkii oo dhan baa markhaati kacay, oo lugihii baa markhaati kacay, oo maaragtay gacmihii baa markhaati kacay. Waxay ka markhaati kacayaan waxay samaynayeen dadka, waxay samaynayeen ee gaalnimadii iyo shirkigii iyo munaafaqnimadii iyo macsiyadii iyo macangegnimadii iyo cadaawadii iyo xumaantii, wixii o dhan bay ka markhaati kacayaan. Hadday arrintaasi dhacdo maxaa dhacay? Wa qaaluu waxay dhaheen lijuluudihim, maqaaryaalkoodiiba waxay u yidhaheen, lima shahidtum, maxaad noogu markhaati kacdeen, calayna, annaga korkanaga? War maxaa dhaxay? Maxaad noogu markhaati kacaysiin annaga oo muxuu ahaayey aad wixii aan samaynay oo dhan aad maar dusha nooga saaraysaan oo noogu xambaarinaysaan?
Qaaluu waxay dhaheen, waa maqaarkii iyo maaragtay gibilkii, gacmihii, wax walba. Waxay dhaheen antaqanaa waxaa naga hadashiiyey allaahu alle alladii macbuudkaasoo antaqa ka hadashiiyey kulla shay wax kastaba. Dee ilahay baa naga hadashiiyey dheheen, annaguma annaga khiyaarka nagaba ku hadla, Ilaahay baa naga hadashiiyey, Allaha wax kasta oo hadlaaya ka hadashiiyey. Hadday maxaan soo maraynay samadii iyo maaragtay ardada inuu Ilaahay la hadluu yidhi ama ii imaada idinkoo ay addeecaysiin oo amar qaadanaysiin ama maaragtay muxuu qasab baad ku imanaysiin. Yaa ka hadashiiyey? Qaala ta'taynaa taa'iciinay dheh, Ilaahay annagiyo ka amar qaadanayna kaasaannu ku imaan. Marka waxay dhaheen maqalkii iyo araggii iyo jidhkii iyo gacmihii iyo lugihii wixii oo dhanba waxay dhaheen antaqana allaahu aladii antaqa kulla shay, allihii wax walbaba ka hadashiiyey unbaa annagana naga hadashiiyey. Maxaa la samayn karaa marka? Wa huwa eebbana khalaqakum, allaha idin abuuray weeyaan dhammaantiin awala mara markii koowaad, wa ilayhi xaggiisa unbaana turjacuuna laydiin celin doona, xagga Ilaahay baa la idiin naqi doonaa, saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim, ummaddaada u sheeg yowma maalinta yuxsharu la soo kulmin doono acdaa'ullaahi, kuwa Ilaahay cadowgiisa ahaa, acdaa'u ddiin ahaa, acdaa'u rusul ahaa, acdaa'u lmu'miniina ahaa, kuwaas iyaga ah xaggee loo soo kulminayaa? Ila annaari, naartaa loo soo kulminayaa, waa la dul keenayaa oo fahum iyagana yuusacuuna waa la isu celinaya, la isku kuusayaa. Xataa idaa maa goortii jaa'uuha ay yimideen naartii, shahida waxaa markhaati kacay calayhim iyaga dushooda samcuhum, maqalkoodii baa ku markhaati kacay, dhegihii baa markhaati kacay, wa absaaruhum araggoodii baa markhaati kacay, indhihii baa ku markhaati kacay, wa juluuduhum ayagana harkahoodii iyo maqaaradoodii baa ku markhaati kacay, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeenoo yacmaluuna kuwa sameeye fidunyaa, adduunyada waxay samayn jireen yay ku markhaati kaceen, markhaatigii bay ku qireen oo ay ku fureen. Wa qaaluu waxay yidhaheen acdaadii lijuluudihim jidhkoodiiba waxay u yidhaheen lima shahidtum, maxaad noogu markhaati kacdeen calaynaa annaga dushannada, maxaad noogu markhaati kacdeen? Qaaluu waxay dhaheen antaqanaa waxaa naga hadashiiyey allaahu alle macbuudka xaqa alladii allahaasoo antaqa ka hadashiiyey kulla shayin, wax kastaba ka hadashiiyey, wax kasta oo hadlaayaba allaha ka hadashiiyaa naga hadashiiyey. Wa huwa eebbana khalaqakum, asagaa idin abuuray oo idin milkiyo oo idin maamula, awala mara markii koowaad buu idin abuuray idinkoon jirin oo dhaacaan buu idinka abuuray iyo dhareer. Markaasaa maaragtay muxuu ahaa wuxuu idinka dhigay insaankan hadlaya ee murmaya ee macangagaa buu Ilaahay idinka dhigay subxaana wa tacaala. Markii laydin abuuray beddelkii allaha muxsinka ee muncimka intaad u mahad celin lahaydeen baad macangegnimo la timideen, soo ma aha? Wailayhi xagga Allah turjacuuna laydiin celin doonaa, fa yuxaasibukum wayujaaziikum, markaasaa intuu idin xisaabiyo haddana idin abaal marin weliba. Qaala tacaala iba wuxuu yidhi wamaa kuntum ma aydaan ahayn tastatiruuna kuwa iska qarin jiray an yashhada inay markhaati kacaan calaykum dushiinna samcukum maqalkiinnu inuu idinku markhaati kaco, walaa absaarukum araggiinnu inuu idinku markhaati kaco, walaa juluudukum maqaaryaalkiinnu inay idinku markhaati kacaan iskama aydaan qarinaynin xumaanta markaad samaynayseen. Oo say isaga qarin karaanba horta ma indhahaagii iyo dhagahaagii iyo maaragta muxuu ahaaye jidhkaagii baad iska qarin kartaa. Markaad wax samaynayso iyaga meel intaad dhigto ood ka tagto ood wax soo samayso, marka dambe sidii maaragtay shaadh aad meel suratay oo kale meed ka qaadan kartaa? Kama qaadan karta, waa waxaan dhici karin wey. Marka macnaheedu waa mustaxiil weeye, ma iska qarin karti. Waxyaabahan kale ee maaragtay muxuu ahaaye sukuuratiyaalkan iyo warxungeyskan iyo waxyaabahan waa la iska qarin karaa, mar unbaad iska qarin kartaa, laakiin bal jidhkaagii, indhahaagii, dhagahaagii, lugahaagii, gacmahaagii seed iskaga qarin. Marka sukuuratiga Ilaahay maaragtay muxuu ahaaye uuna saaray waa sukuurati khatarahe ogow.
Xubnaheennii oo dhan iyo jidhkeennii baaba nagu markhaati kacaya. Iska dhaaf malaa'igtii garbaha naga saarayd ee wax naga qoraysay, iska daa allihii waxba uusan ka qarsoonayn adduun iyo aakharo oo dhan waxba ka qarsoonayn. Adiga bal jidhkaagii saad isaga qarin lahaydaa la rabaa. Haddaadan iska qarin karin, waxa weeye waa inaad wanaagga uun ku dadaasho, saa unbaa badbaado keeni karta. Si kale oo lagu badbaadi karaaye ma jirto. Wamaa kuntum ma aydaan ahaynoo fi dunyaa adduunyada markaad joogteen tastatiruuna kuwa iska qariya an yashhada inay markhaati kacaan calaykum dushiinna samcukum maqalkiinnu inuu idinku markhaati kaco, walaa absaarukum araggiinnu inuu idinku markhaati kaco, walaa juluudukum maqaaryaalkiinna inay idinku markhaati kacaan. Dhagaha wax alla waxaad ku dhegaysatay bay ka markhaati kacayaan. Wixii xumaan ahaa eed ku dhegaysatay bay kugu markhaati kacayaan. Haddaad maaragtay dad intaad maaragtay muxuuha dhegaysatay warkooda dhib aad u geysatay, ama muusigaad ku dhegaysatay, muusiga iyo heese iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahay way kugu markhaati kacayaan. Araggii sida oo kale haddaad meel xaaraana oon Ilaahay kuu oggolaanin aad ku fiiriso, ayagana way kugu markhaati kacayaan. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Wa Ilaahay isha khaa'inadaa buu ogsoon yahay ee meesha xaaraantaa fiirinaysa. Dayib, jidhkaagii gacanta waxaad ku qabatay, lugta waxaad ugu socotay, waxaad lugta ugu socotay bay ka markhaati kacayaan. Caloosha waxaad gelisay hadday xalaal ahaayeen waaba maarata muxuu ahaye waa un xisaab, hadday xaaraan ahaayeen way ka markhaati kacayaan, way ka markhaati kacayaan. Xubinka taranka ee dhalmada haddaad meel xaaraana u adeegsatay isagana waa markhaati kici. Marka walaa juluudukum, walaakin danantum waxaad malayseen anna allaha Eebbe laa yaclamu inuusan ogeyn kaiiran wax badanoo mima tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Waxaad u malayseen Allah casa wajallaha wax badan ood samaynaysaan inuusan alle ka warqabin, saasaad malayseen. Malahaasina waad ku marin habowdeen, waad ku khaldanteen. Ilaahay wuxuusan ogeyn miyaa jira? Wax walba Ilahay waa ogi. Laa yakhfaa calayhi shay'un fi alardi walaa fi asamaa. Cir Ilaahay waxba kagama qarsoona, dhul Ilaahay waxba kagama qarsoona, adduun Ilaahay wax kagama qarsoona, aakhare Ilahay wax kagama qarsoona. Qof bini aadana maxaad u malaysay marka inay wax kaga qarsoomi karaan? Ina allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisu wax walbaba ku koobayba. Laqad axsaahum wacaddahum caddah. Wax walba Ilaahay waa koobay subxaana wa tacaala. Bini aadamkana iyo makhluuq oo dhanna waa u tiro kooban yahay. Marka arrin aad ku khaldanteen weeye haddaad malayseen Ilaah wax badanood samaynaysiin inuusan kaba warqabinba, oo berri ka maalin yacni maaragtay arrintaasi aysan soo bixi doonin, aysan soo bixi doonin. Beri baa annagoo kura yaryar ah baa maaragtay muxuu ahaaye yaanu wax baanu hallaynay. Dhaqankii meeshaa ka jirayna khalad bay ku ahayd, khalad yay ku ahayd. Laakiin annaga dhallinyaranimaa noo geenisay iyo kuraynimaan weliba waan yaryarayn. Marka arrintii gar bay noqotay, geed aji baa la geeyey, aroos bay ahayd arrintaas iyada ayay ka dhacday. Arrintii haddii geed aji la geeyey, wiilkii aroosayey odaygii dhalay, odaygaas oday aftahanoo khatar ah buu ah. Markaasaa annakiibuu noo maahmahay, wuxuu yidhi doqonku aqalka dabadiisuu ku xaaraayo wuxuu moodaa inuusan waagu baryaynin inuu nagu yidhi. Hadalkaasi wax walba waa nooga darnaa sida runta ah, waana hadal khatar ah. Annagu ma annaan ku xisaabtamayn arrintu inay meeshaa gaarayso oo gar ay noqonayso oo geed aji la geynaayo, ma annaan ku xisaabtamaynin. Dayib, marka qofku markuu xumaanta samaynaayo, yacnii haddii uu u malaynayo waxaan inaysan soo baxayn, soo saasoo kale maaha, soo doqonkii aqalka dabadiisa ku xaaray maahee ku xisaabtamay inaan waaba baryeynin oo ceebtani sooba baxaynin, tii oo kale soo maa. Marka walaakin danantum ana allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun, waxaad malayseen wax fara badan oo aad samaynaysaan oo xumaana oo khalada inaan maaragtay Ilaahay ka warqabin aad malayseen, laakiin waa ku khaldanteen. Wadaalikum kiinaas malahaas dannukum malihiinna Alladii malahaasoo danantum aad u malayseen birabbikum, rabbigiinna aad u malayseen wax badanood samaynaysaan inuuna ka warqabin, yaa ardaakum idin halaagay, kaasaa halaaggiinna sababuu noqday. Fa asbaxtum waxaad ahaateen min alkhaasiriina, kuwa guuldaraysay baad ka mid noqoteen, tacabkoodu ba'ay baad ka mid noqoteen. Wadaalikum kiina aad malayseen ana allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun, malahaas dannukum malihiinnaas alladii malahaasoo danantum aad u malayseen birabbikum, rabbigiinna aad u malayseen baa ardaakum idin halaagay. Fa asbaxtum deedna waxaad noqoteen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baad ka mid noqoteen, adduun iyo aakharaba khasaaray. Fa in yasbiruu hadday dulqaataan buu yidhi Eebbe, fannaaru naar baa mahwan makaan lahum iyaga u ah. Ama ha dulqaataan ama yayna dulqaadanine, naar baa hoygooda ah, gogashooda ah, gasiinkooda iyo gurigooda ah. Fa in yasbiruu hadday dulqaataan, fannaaru naar baa mahwan makaan lahum iyagoo ah. Ibliisku markuu khudbada akhriyey, ee maarata shayddaanku khudbo u akhriyey, naarta gudaheedana ka akhriyey, wuxuu yidhi sawaa'un calayna ajazicna am sabarna ma lana min maxiis. Wuxuu yidhi haddaan argagaxnoon aan fariirno iyo haddaan gegsanno oon adkaysanno oon sabirno oon dulqaadannaba isku mid weeyo, meeshan unbaa nahurun bu, meel kale oon uga baxaynaa ma leh. Marka sidii oo kale wa fannaaru mahwan lahum, naar baa makaankooda. Wain yastactibuu hadday noqdaan ay maaragtay dalbaan inay alla raalli geliyaan, adduunyadii lagu celiyo, famaa hum ma aysan ahaaninoo min almuctabiina, kuwa raalligelin laga dalbo ma aysan ahaanin buu yidhaah. Raalligelin cidina kama rabta hadda. Markii raalligelin laga rabay waxay ahay markii adduunka la joogay ee rasuulka la soo diray, kitaabka loo soo dejiyey, xaqa loo caddeeyey, xumaantii loo caddeeyey, ee labadii wadda loo kala caddeeyey, ee Ilah uu yidhi waddadaydii wataase qaada uu yidhi, anna hadaa siraatii mustaqiima fattabicuuhu markuu yidhi wa hadda yaaba ka rababa. Wain yastactibuu hadday raalligelin ay dalbaan, Ilaahay inay raalligeliyaan, ay ku sabeen xidhaan, gondaha ay qabsadaan, famaa hum ma aysan ahaaninoo min almuctabiina, kuwa raalligelin laga dalbo ama laga yeelo ma aysan ahaanin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.